Leeyahay waa ku faraxsanahay inaan wejiyadooda mar kale arko. Dhammaantiinna waa ku faraxsanahay inaan idin soo hor istaaga caawa. Haddee Soomaaliya dalkeennii war idinkuma seegana, xogogaal rasmi ahna waa u tihiin. Waddadii dheereed ee aan soo marnay waa la soo dhibtooday, waa la soo daalay, safar dheerna waa la soo galay. Laakiin waxaan rajaynaynaa haddii Alla yidhaahdo meesha maanta aan taagannahay meeshii saxa ahayd kuwa u dhaqaaqa in Ilaahay naga dhigo. Waxaan ka ducaysanaynaa oo caado noo ahaan jirtay sannada kadibba intaan soo soconno, sannada kadibba intaan soo soconno inaan dib ugu soo laabanno isgoyskii aan sannado ka hor ka dhaqaaqna, haddana inaan ku soo noqonno. 2000 aan dhaqaaqnay oo markii ugu horraysay oo dowlad Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed oo isu yimid ay samaystaan ahayday. 2 sano mandate ayay dowladdaas lahayd. 2 sano kadib waa soo noqonnay meeshii aan ka dhaqaaqnay. Odayaasha dhaqanka ha loo yeero, bal maxaanku idhahdaa aan ka codsanay in mar kale bal markaan baarlamaan ay noo sameeyaan. Embagati aan 2 sano fadhinay, meeshii aan ka dhaqaaqnay. Haddana markaan isgoyska aan ku soo noqonnay, wuxuu in soo noqoshadii hore uga fiicnaa waxay ahayd Soomaaliya dhexdeeda. Soomaaliya dhexdeedaan isugu nimiday, meeshaa lagu tashaday. Bal markaan muxuu ahay waa kama dambayse, bal aan mar kale haddana odayaasha ka codsanno inay bilow barako noo bilaabaan. Sidaasay ahayd. Waxaa la yidhi war reer magaalo warqadu ku yaal. Fikirka iyo ra'yiga aan qabno anigaa idiin og intaan dhahno yaanan madaxa ku haysanine, warqad intaan ku qorno aan miiska saarno, dadka Soomaaliyeed ha ogaadeen, hana arkeen oo ha nagula xisaabtameen wixii aad noo sheegteen ood dhahdeen waxaasaan samaynaynaa waa kuwan, waxa aad samaynaysaanna way ka duwan yihiin. In nala yidhaahaan rabnaa oo nalala xisaabtamo oo nala qabto markaan waddada ka leexanay, oo aanan annagaa idiin og intaan idin dhahno maalinna waa inta, maalinna waa inta aanan dhihin. Waxaan samaynay dukumenti la yidhaahdo aasaaska ama maxaanku idhahdaa gundhiga bilowga cusub ee Soomaaliya. Dukumentigaasi wuxuu ka koobmaa dood dheer iyo maxaanku idhahdaa daraaso badan iyo wadatashi badan kabacdi. Mushkiladaha Soomaaliya ay qabtahay haddii hala liisgareeyo la yidhaahdo lama soo koobi karo, lamana dhammayn karo, aad iyo aad ayay u badan yihiin. War kuwee daran, muxuu ahay sheekadii ahayday fallaarta isha ku taalla iyo midda salka ku taalla teen kaa gooyaa? Bal aan fadhiistee muxuu ahay midda salka. Xikaayadaas waa xikmad yacni weyn. Waxaan ka fiirnay marka qadaayaadka ama issueska ah fallaarta salka ku tiila oo inaan fadhiisanno noo oggolaanaya. Lixda tiir, siyaasadda ku salaysan lixda tiir ee dukumentigaas bilowga cusub oon u bixinay The Foundations of New Beginning afka qalaad lagu yidhaahaan samaynay. Lixdaasi waxay xikmadda ay salka ku hayaan waxay tahay mashaakilaadkii markii la fiiriyey, qaarna waa marka aad xalliso mushkilad ayada kaa xallisantay, qaarna waxa waaye marka aad xalliso mushkilado badan oo kaloo daba yiilay kaa xallinaysaa. Kow, waxaan dhahnay mushkiladda asaasiga ee ugu weyn ee Soomaaliya maanta in wax laga bilaabo u baahan waa amniga. Amniga markii aan helno, qofka Soomaaliga ee caawa asigoo aan cabsanayn inuu sariirtiisa seexan karo. Marka amni inaan helnahay waxay ahayd kow. Waxaan dareennay amni haddii uun ilaa xaddi suurtagal ah la helo, wax badan oo kaloo nolosha fududayn lahay oo nolosha muxuu ah adduunyada iyo aakhiraba fududayn lahaa inay suurtagal yihiin. Amniga sidaasaan kow uga dhignay. Amniga marka waxaa jirta xikmad dhahaysa amniga haddii aanu lahayn sharci, rule of law, yacni haddaanu ku salaysnayn sharci oo la yidhaahdo waxa waa amni keliya, waxa uu aasaas u yahay bilowga ama samaysanka dictatoriyadda. Amnigoo meel uga dhacay, qorta ha laga gooyo, waa hadlay ha la xiro, idaacaddan saanay tiri, albaabada la isu saaro, wax walba loo daba maro muxuu amnigii waxaa la yidhaha waa aasaaska dictatoriyadda. Marka aanu sharciga, markii aad sharciga keliya aad hayso oo inta yaallo laakiin amnigii aanu jirina, dee waa aasaaska iyo bilowga fowdada iyo anarkiga iyo muxuu ahaa meesha ka bila. Marka labadu kalama socon karaan, waa inay socdaan. Waxaan dhahnay marka Qodobka lagu xijinaya amniga ku lifaaqan aan ka hari karin waxa waaye muxuu ahaay sharciga iyo nidaamka iyo garsoorka iyo cadaaladda ummadda u dhexaysa in la helo. Aad baan waad maqasheen Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay waxaa la mariyey riijiyo aan qurux badnayn. Soomaaliya waa dalka burcadbadeedda biyihiisa aan la mari karin. Soomaaliya waa dal kale xerada qaxootiga adduunka ugu weyn. Soomaaliya waa dadka muxuu ahay argagixisada dhoofiye oo adduunyadoo dhammi ay ka baqayso. London markii Olympic Gameska la dhigayay maxaa ka socday? War naga ilaaliya muxuu ahay waxaa laga yaabaa inay meeshii inay ka yimaadaan. Soomaaliya yacni iyo intaasi in lamada dabcan dadkeenna iyo dalkeennuba ma mudna muxuu ahay waxyaabahaas wax badan oo ka mid ana sax ma aha. Yacni waa dalka adduunka ugu musuq maasuq badan marka Transparency International ay tiraahdo. Dadaa argumentaa jiri karta ah maxaa lagu saleeyey macaayirtii mitiradii lagu cabiray inaan musuq maasuq lehna waa maxay? Ilaan institutionskii oo waxaa lagu cabirayaba ma qabno, maba yaalaan be. Annagu marka dee doodaas maxaan ku yidhahdaaye inaan galnaahay macno badan nooma samaynaynin. Waxaan dhahnay reasonska aan muujino, aan ka shaqayno dalkaani iyo ummaddaani dad hiddo iyo dhaqan ula musuq maasuqa inaanay ahayn oo tuugada iyo sida xunoo loo isticmaalo xafiiska dowladda iyo musuq maasuqu maaha lacagta oo la xado keliya, xafiiska dowladda iyo awoodda dowladda si xun loo isticmaalo nafsadeeda waxay ka mid tahay corruption. Marka qodobka saddexaad waxaan dhahnay dib u qaabaynta hay'adaha maamulka maaliyadda dowladda, public finance management ama public finance institutionska aan muxuu ahaa iyaga dib loo. Saddexdaas haddii la isku daro ay meel fadhiistaan, waxaan islaa armaa dowladnimo Soomaaliyeed bilowgeedii la hayaa oo waxa kale ay yihiin kusii duldhis. Waxaas lacagtii yaroo ummadda lahayd haddii la helo siday intay ummadda u goyn karto u gaari karto loogu qabto, amni ay muxuu ahay cawada ku seexata ay hesho, garsoor haddii maxaanku idhahdaa ilaan bini aadan nahay waa la macaamilayaa waana la isqabanayaa. Haddii la macaamilo la isqabto meel la aado oo lagu kalsoon yahay oo aan aadaya garsoorka maxkamadda anoo ku kalsoon inaan cadaalad ka soo helin, laakiin anoo og inaan cadaalad ka soo helin waxaa ka imaanaysa dee inaan marka idhaahdo meeshaan cadaalad ma taallo, qorigayga aa ka hay yaa